Nin la dilay oo la leeyahay mooyi cid dishay ma garanano. Waar Caasha Badhi baad nisita, Caasha Badhi nisitaad ku qabateen oo qarinaya dad bili'aadanana waxaad leedihiin lama hayo wax dilay. Dowladda Somaliland way ku fashilantay, xusbiga Kulmiye khaasatan.
Mashaakil, laakiin waxaan leenahay dadweynaha reer Laascaanood ee walaalaheena, nabadgelyada ilaashada. Wixii dhexdiinna ah idinku dadaal oo Ilaahay idankiis waad iska qabanaysaan. Waa idin soo ducaynaa haddaan reer Boorama nahay. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu amnigii Boorama oo kale idiin soo celiyo.
Iyada oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ka taagneed shaqaaqato xoogan, taasi beddelkeeda waxaa dhowaan halkaasi gaadhay wafdi wasiira oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ujeedkooduna uu ahaa inay ka qayb qaataan nabadeynta Laascaanood. Taasi beddelkeeda maalnimadii shalay ayaa shacabweynaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV uu wax ka weydiiyey wafdiga wasiirada ee ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo natiijada la filayo in ay ka soo hooyaan. Shacabweynaha oo xagga aragti ku kala dugnaa ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan uga xunnahay shacbiga reer Laascaanood dhibta haysata. Inta dhimatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna u boogadhayo. Dowladda iyo madaxda halkaa tagtay waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay si degdega u soo afjaraan. Shacbiga reer Laascaanoodna waxaan ka codsanaynaa inay dhowraan dowladnimada, raamaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda oo ugu horreeyo Mudane Kaahinna waxaan ka codsanaynaa inay tixgeliyaan dareenka shacabka dadweynaha ee shacbiga reer Laascaanood, inay tixgeliyaan oo ay tabashadooda hoos u eegaan oo ay xalliyaan. Run ahaantii magaalada Laascaanood waxay maanta ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee dhismay intii Jamhuuriyadda Somaliland ay tegtay. Horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay. Xilligan aan joogno shacbigu inuu qaxaan oy dhibaata soo gaadho run ahaantii wax loo dulqaadan kara maaha.
Qabyaalad iyo marba caadifad laydinku soo kicinin, iyadoo laydin odhanayo waxa weeyaan dadka Somaliland isma fahmi kartaan, ama waxa weeyaan taariikho iyo colaado horaa meesha ka jira, waxa tiiman Daarooda waxa weeyaan oo ay dad kale idinku soo yidhahdaan inaad yeeshaan maaha. Waayo maanta ninka Daaroodka NFD ku nool wuxuu la heshiiyey Kuukuuyo oo waxa weeyaan diin kala haysata. Ninka maanta Jigjiga la joogaa waxa weeyaan Jigjiga degan ee Ogaadeenay wuxuu la heshiiyey Amxaar buu la heshiiyey. Dee in idinka maaragtay qabyaalad ahaan idinkuna Somaliland oo calankeeda tawxiid ku qoran yahayn isma fahmi kartaan, iyaguna ay waxa weeyaan Kuukuyana la heshiiyaan, Amxaar kaniisadalena la heshiiyaan, taa macnaheedu waxa weeyaan in ma garanaysaa idinka marba dantiina uun laydin seejinayo.
Wafdi wasiira oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaasoo u tegey nabadeynta xaaladda amniga Laascaanood, maxaa la filayaa inay ka soo baxaan? Aragtaada Maxaas leedahay adu?
Waxaa la filayaa inay ka soo baxaan waxyaabihii ka soo baxay waxa weeyaan kulamadii noocan la midka ahaa ee sanado hore dee ka qabsoomi jiray gobolka Sool, oo laga soo bilaabo maalintii Somaliland gashay ilaa maanta. Gobolka Sool horumarkiisa, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay waxa weeyaan ganacsiga, hadday tahay siyaasaddiisu, way kobcaysay.
Dagaalkaa ka dhacay Laascaanood aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadka la gumaadayo aad baan uga xunnahay.
Mar kasta xagga wanaagga ayaan raacaynaa. Wasiirada waxaan leeyahay shacabka culayska laga ilaaliyo. Wax kasta waa in tanasulaad dowladdu samaysaa, tanasulaad waa in dowladdu samaysaa. Shacabka hadday samayn weydo, shacabku way iska kacayaan. Shacabku waa shacabkoogii.
Caqabaduhu waa caqabado isa saarsaaran weeye. Reer Laascaanood baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay magaalada idinkaale, hantida maguurtada ah, ta gaarka loo leeyahay iyo ta guudba ilaashada. Intan Somaliland ku xayndaaban inay wixii horumara ka wada shaqeeyaan waa shay muhiim ah. Dowladdana waxaan leeyahay ciidanka markaa qof hadlaba iska tooganaya ee digaagadaha iyo xayawaanka iyo dadku iskugu midka yihiin in arrinkaa isaga a lagu noqdo.
Inay nabaddooda ilaashadaan oo qabyaaladda la iska daayo oo dadka balaayada wada aan la dhegaysan. Nabaddu waa shay qaaliya, waa nabaddu waa waxa keliya ee lagu dhisan yahay weeyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya federaalka iyo cidda kale ka hadashaayba dareenka uga cabirayaan oo waddada walaalahooda ku xalisaa qurux badan. Dagaal waxba ku xalin maysid, inagu waxba Fadqalalo iyo dagaal uma jeedo.
Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.